Wanaagsan wax maalintaasi kaga culusi miisaanka ma jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu necab yahay yubqid alfaaxish albadii, qofka faaxishka ee hadalkiisa dhacdhaca badan leh, ee hadalka xun leh, hadalkiisu fool xun yahay, ee waxuu ku hadlaya ka soo baxaya qalbigiisu waxun uu yahay, kaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa necab yahay. Idan nebigu wuxuu inagu boorinayaa sidaynu miisaanka xasanaadka maalintaasi la baahan yahay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Maalinta qofka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi wanaagsan oo siiyey maa cid kale ayna badbaadayn, maalintaasi miisaankaaga waxaa kordhinaya akhlaaqda wanaagsan, dabciga wanaagsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay darajada lagu gaadho akhlaaqda wanaagsan. In almu'min la yudriku bixusni alkhuluqi darajata asaa'im alqaa'im. In almu'min, qofka mu'minkaa buu yihi nebigu, wuxuu gaadhaa darajo asaa'im laa yuftir, qof maalin oo dhan sooman oon moogtay waxaan soonkii aan jabinin ama aan bilaa soom ahayn. Alqaa'im laa yanaam, qof moogtay waxa weeyaan habeen oo dhan taagan oo seexanayn oo salaatuleylka iyo cibaadada usoo jeeda. Darajada qofka labadaasi ku gaadhay waa saa'im, maalintii uu sooman yahay, habeenkiina wuxuu u soo jeedaa cibaadada usoo jeedaa. Qofka mu'minkii waxay darajadaa wuxuu ku gaadhayaa akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan ayuu ku gaadhayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abaa Hureyra xadiis uu ka warinaya waxaa la weydiiyey akhlaaqda wanaagsan baa la weydiiyey. Saxaabadu had iyo jeer waxay weydiin jireen nabiga maxaa jannada lagu galayaa, himma alcaaliya, meelaha sarreeyay hiigsanayeen. Marka waxay weydiiyeen oo la weydiiyey nabiga, waxaa lagu yidhi can akthar innaasi maa yadkhulu nnaasu aljanna, dadku maxaa ugu badan oo jannada ku galayaan? Inay jannaynu doonaynaa soo ma? Waxaynu u soconaa Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama adduunyadu ay dhammaanayso, meesha aynu ku dhammaano aynu ku nasan doonaa inay noqoto janno, inay noqoto Allah ina gaarsiiyo, halkaasaynu u soconnaa. Idan maxaa lagu galayaa jannada? Saxaabadu weydiiye nebiga, waxa ugu badanee jannada lagu galayahay waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi waxa jannada lagu galayaa taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, Alla ka cabsiga, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdo, inaad Ilaahay ka baqdo iyo inaad akhlaaq wanaagsan la timaado ood qof toosan noqoto oo mutiica. Akhlaaqda wanaagsan waa ballaaran tahay. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan inaad waalidka adeecdo. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan inaad hadalkaaga hagaajiso, kalaam tayib ku hadasho. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan ood keenaysaa inaad cibaadada hagaajiso ood qof cibaado wanaagsan noqoto. Waxay keenaysaa cibaadada wanaagsan noqoto qof cid walba u samafal sameeyo oo dadka wanaagsan. Waxay noqonaysaa cibaadada wanaagsan ama akhlaaqda wanaagsan ee keensto inaad noqoto qof tatawuca oo dadka masaakiinta u naxa oo wax siiya oo xooggiisa ku caawiya oo hadday wax qaban kari waayaan waxay qaban kari waayaan u qabta ayay keensanaysaa. Waxaa kaloo nabiga la weydiiyey can akthari maa yadkhulu nnaasu naar, faqaala alfamu walfarj. Naartana maxaa lagu galaya? Haddii jannada lagu galaya akhlaaqda wanaagsan iyo alla kacabsiga, rasuulka ilah waxay dhahen maxaa lagu galayaa naarta, maxaa lagu galayaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi afkaaga iyo dhibtaada, afkaagan baa ku gelinaya moogtay waxa weeyaan naarta ku haya. Xadiis kalena saxaabadu waxay weydiiyeen nebigu oo lahaa oo ma waxaa lanoo qaban doonaa waxay carabyaasheedu goosteen, xasaa'idu alsinati, miyaa lanoo qaban doonaa macnaha waxyaalaha ku qowlno? Xadiiskaas wuxuu tilmaamayey macnaha waxa weeyaan laydiin qabo ama waxaa laydiin qabanaya laydigu xisaabin doonaya ma noqonaysa ilaa xasaa'idu alsinatikum, waxay carabyaashiinu goosteen ama waxaad ku hadasheen. Inta u badanna carabku waa ka khatarta inagu haya, ama wax ku xamo ama wax ku cay ama mugta waxa weeyaan mashaakilaad oo dhan ba afkaaga ayaa keensanaya. Sidoo kale farjiga ama ibtii qofku mugta inuu zino sameeyo oo xumaan sameeyaana, labadaa qodob waa laba qodob oo khatara. Xadiiska nabigu wuxuu ku yihi qofka ii ballan qaaday inuu xifdiyayo waxa labadiisa faryood u dhexeeya iyo waxa labadiisa bowdood u dhexeeya, waxaan u qaaday adman lahu ljanna. Idan jannaad ku helaysaa haddaad mugta waxa weeyaan aada ilaaliso labadaas weeyi, haddii kalena naar baad ku gelaysaa. Nin baa wuxuu ahaa moogtahay qisa ayaan soo qaadanaynaa. Nin wuxuu ahaa aad u akhlaaqad xun, akhlaaqadiisu aada u liidato.
Khamriga cabba, meelaha iska tunta. Warkuu nin weyn noqdo, waxoogaa muddaa jiro, ayaa wuxuu is yidhi, waa nin maad iska guursatid kolka nin weyn baad noqotee. Wuu guursaday isagoo khamriga iska cabba, aan salaad aqoonin, aan cibaado aqoonin, laakiin waa muslim. Waxaa u dhalatay bacda fatra basiit, muddo yar kadib waxaa u dhalatay inan baa u dhalatay. Tayar aad buu jeclaa, had iyo jeer markuu xaafadda yimaado way hayn jiray. Markay xoogaa weynaatay ee garaadaysatay, ilaa wuxuu ku ilhaamiyey ilmaha yar markay hadal baratayba inay aabbaheed uga digto waxyaalahan xun oo ku jiro. Waxay ku leysay, aabbo, intee garka qabato, aabbo iska daa moogtay waxaan qormuur iska daa soo cabtay khamriga. Ukanicin muu daynin. Siduu u jeclaa ayuu aroor soo qaaday, isagoo dhabta ku yarahaya ayay naftii ka baxday, way dhimatay tii yaray. Ilaahay u oobsaday, waa laga qaaday tii oo jeclaa. Dabadeetana aad buu uga murugooday arrintaasi, murugo aad u khatar badan bay ku reebtay. Siduu isaga murugaysnaa muddo kadib ayaa habeen wuxuu ku riyooday, habeen buu riyooday, wuxuu riyooday isagoo cararaya oo mas meel kaga soo baxay. Maskaasuu ka baxsanaya, mas aqrac oo weyn oo mawti waxa weeyaan bidaar leh, mas bidaar le weyn oo ka qabriga lagu sheegay qofka ugu yimaado mawti. Maskaasi wuu eryanayaa, wuxuu yidhi mas waan ka baxsanayaa, maskaasuu ka baxsanayaa. Sidaan u ordayay buui waxaan la kulmay sheekh qurux badan oo labis qurux badan xidhan oo meel jooga. Markaasaan ku yidhi, yaa sheekh, ii gargaar, iga qabo baalkan eryanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, ma karayo, kaba kaama qaban kara buui, anu iskaga baxso. Waan ka baxsaday buui, hadda anuun ba eryanaya, cid kale ma eryanay maskani. Haddana nin kaloo meel fadhiyaan u tegey buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxba kaama qaban karaana, kasii baxso. Waxaan ordaba waan soo wareegeysto, meel un baanan oo ordayo moogtahay galay bui, waxa iga soo baxay buu yidhi hablo yaroo wada qurqurux badan oo xurracaynad mood, carruur yaroo wada yaryar jannadii ku ciyaaraya. Waxaan ka dhex arkun buu yidhi taydii yarayd oo soo ordayso, alla waa aabbahayn oo soo ordaysa, oo tiisii yaraa dhimatay. Way soo booday buu yidhi, markaasay aan kor u qaaday aabbo. Maskii maraliya markuu tii yarayd soo gaadhay buu joogsaday buu yidhi, uga noqday. Waxay akhriday, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Aabbo, miyaynan qalbiyo, alam ya'ni liladiina quluubuhum an takhshaca quluubuhum, miyayna gaadhin oo ayna dhowaanin oo ayna isku dhiibin qalbiyaal Ilaahay subxaana wa tacala waqtigay hogaansami lahaayeen. Alam ya'ni liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey iimaanka laga helay, miyayna quluubtoodu isku dhiibinayna u jilcinayna gaadhin an takhshaca quluubuhum lidikri illah, in qur-aanka iyo digriga lagu akhriyayo inay. Waxaa la yidhi, waxaad ku badbaaday maanta ilmaha yar waad ku badbaaday. Waa warsaday, waxaan ku yidhi buu yidhi, maskan eryanay muxuu ahaa? Maskan eryanay muxuu ahaa? Waxaa yidhi, camaluka sayi, waa camalkaagii xumaa. Mas buu kuu noqday, camalkaagii xumaa baa ku eryanayay. Wuxuu yidhi sheekha quruxda badan anaan kusoo xasan, camalkaagii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii wanaagsaneed soo shaqaystay adduunyadii waxaad soo qastay camal wanaagsan buu ahaa, walaakinahu kaana daciifa laa yastatiic an yadfacak. Wuxuu laakiin daciif aad buu u yaraa, kumuu daafici karayn inuu kaa qabto maskaas. Si awgeed wuxuu kugu hanuuniyey ama uu kuu tilmaamay inaad kasii baxsato. Marka camalkaagii uu yaraa, waxaana badnaa camalkaaga xun baa badnaa, laakiin Ilaahay muxuu kugu badbaadiyey? Taada yara jannada mawti waxa weeyaan ehlu jannaha ayaa fadligeeda lagu badbaadiyay. Halkaa markaan marayaan soo baraarugay buuri, waan maydhay, waan diyaargaroobay, masaajidkaan hor ka gala, waan tooba keenay. Qur-aankii markaan masaajidka tegey, wuxuu masaajidka sheekhu ku tujinayaa aayaddii ay akhriyay taydii yarayd, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl. Idan halkaasuu ku tooba keenay, wuxuu noqday rajul saalix, Ilaahay subxaana wa tacala u tooba keena, camalkiisa wanaagsan dhammaystira. Idan qofka camalka wanaagsan wuxuu ku gaadhayaa derajo sare, hadduu camalkiisu xumaadana hoos mar kasta u dhacaya. Fiicani waxay ku keenaysaa inaad meel sare higsato.
Saxaabiga la odhan jiray Rabiica waxaa ilmo yaroo baan 13 jir, 13 jir mid igu jira, idiguma jira dee 13 jir wuu idiga wada yaraa, dhammaantiin idiga yaraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu adeegi jiray. Waxayna mararka qaarkood xitaa waxaa dhacaysa inuu guriga hor seexdo, oo halkeena kaabada iska seexdo guriga Rabiica. Muxuu seexanayay? Inuu nebigu hadduu khidmo u baahdo ama weyse u baahdo intuu soo tooso oo u soo diyaariyo markaaba. Maxaa yeelay nebigaa tarbiyadeeyey oo yaraa ku tarbiyadeeyey oo ku tarbiyadeeyey mawti waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan iyo acmaasha fiican sida looga faa'iidaysto. Rabiica ayuu yeedhay nebigu, wuxuu ku yidhi: yaa Rabiica, salni maa shit. Waa ilmaha yar nebigu barbaariyey. Wuxuu ku yidhi: Rabiico, waxaad weydiisataa waxaad jeceshahay maanta weydiiso. Janis fursaa u timiday. Hadduu boqor maanta balkaba soo qaad, Saylici baa kuu yeedhay, intuu kula soo hadlay, aro soo bax, waa madaxweynihii Somaliland, waad baxday. Markaasaad u tegtay, maxaad u baahan tahay? Wax alle waxaad u baahan tahay weydiiso. Maxaad weydiisanaysa? Wallaahi waan iska yar baahanay, beryahan xaafaduna waxayn kaa samaysee, xoogaa yaroo kharasho noo dhiib. Waa quutal daruurigii maanta uga fikiray. Ka ugu yaroon waxaa laga yaabaa guri noo dhisin idhaa mogtay, waa guri dhowr dabaqa, laba dabaq iyo waxay dhis, xoogaa lacagana sii. Laakiin Rabiica wuxuu kaga faa'iidaystay fursaddan, meel sare ayuu hiigsanayaa, himadiisu ma dhowo. Wuxuu yidhi: wallahi jaas baad heshay maanta, nebigu ku yidhi waxaa la xadrartay weydiiso, waliya maxaad kaga faa'iidaysataa? Uu fikiray, fakara, xoogaa buu yar fikira, wuxuu is yidhi: waa nin haddaad weydiisatay adduunyadan dee berri way iska dhammaani, waxaan weligeedba dhammaanay weydiisa nebiga. Wuxuu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuul Allah. Wallahi markaan xoogaa fikiray, markaan dhan walba eegay, tan adduunyay way iska tegaysaa, anu waxaan ku weydiisanaya jannada inaan kula dego adiga, jannada inaan kula dego ayaan ku weydiisanayaa. Markaa wuxuu yidhi: aan jannada rafiiq kula noqdo, halkaad jannada ka degto yaa rasuul Allah kula dego, ila adduunyadii waanaan kula jooge, aakhira talo maan ku heli doonaa ma garanayo yaa rasuul Allah, haddaad arrintaa damaanad qaadi karayso, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kula dego. Nabigu wuxuu ku yidhaha: wa khayra dalik, wax kale maad weydiisan, bal ku darsaaba soo biirso. Adoo lagu yidhi taa waa kuu yeelay, hayo soo tukaana kusoo darso. Dee marka dambe waxaad ku dari lahay talow haddii aad marka hore xitaa adoo adduunyadu iso xalaga marka laga yaaba aakhirada wax kaga dartiraa. Isagu weli may, wuxuu ku daystay uun daak arrintaydu ama waxaan ku weydiinayahay waa kaa, anu halkaa baan u baahanay buu yidhi, adduunyada waxba kaa weydiisan maayo, waa halkaasi halka aan rabaay, jannadaasi ayaan ku weydiisanayaa. Idan qofka mowtay waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan leh ee toosani ee Ilaahay subxana wa taala cibaadadiisu ku toosan, hamigiisu ama himadiisu kor bay u kacaysaa, meel sare ayuu ka fikirayaa Ilaahay subxana.